Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu qasbay inay ka baxaan difaacyadoodii kadib guuldaradii weyneyd ee shalay kasoo gaadhay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba bixitaanka ciidamada Somaliland ee ay baneeyeen fadhiisimadoodii hore iyo halka ay difaaca kaga jireen ayaan si weyn barnaamijkeena ugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kaga hadli doonaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka ee Puntland ayaa waxa ay ka soo saartay war cusub dagaalka iyo xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadaasi arrimood ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana ku horeyn doonaa xaalka magaalada Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo jab xoogan shalay kala kulmay dagaalkii ka dhacay halkaasi oo saaka baneeyey ee difaacyadii ay kaga jireen magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownaya wararka laga helaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saaka xaaladdu ay deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood oo ay dagaala culus ay ka socdeen 21kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in deganaansho uu yimid kadib markii ay dib ugurasho ay ka sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay xalay iskaga baxeen inta badan goobihii ay difaacyada uga jireen, waxaana la wareegay ciidamada deegaanka ee gobolada SSC. Meelaha ay ka baxeen ciidamadaasi waxaa ka mid ah guriga gobolka Sool oo ay saaka ee ku waabariisteen dadka deegaanka ee reer Laascaanood, iyaga oo ciidamadaasi ay iskaga faaruqijiyeen oo ay iskaga baxeen, sida ay muujinayaan muuqaalada lagu baahaya baraha bulshada. Ciidamada deegaanka ayaa gurigaasi ka furay calanka Somaliland, waxaana ee ka taagnaa calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen difaacyada ayaa waxaa lagu macneeyey laba arrimood midkood, kuwaasi oo kale ah: kow, dib u gurasho xeero dagaal iyo in ay isku dayayaan inay duulaan kale ay soo abaabulaan oo ay dib ugu soo qaadaan magaalada Laascaanood. Laba, in gebi ahaanba ay qaateen baaqyadii caalamiga ahaa ee soo baxaya, kuwaasi oo ahaa inay iskaga baxaan gobolka Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid aad u cakiran, waxaana magaaladaasi shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa jabaan inaba caadi ahayn lagu gaadhsiiyey ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi, kaasi oo lagala wareegay saldhiggii ugu muhiimsanaa ee xataa laga bixinayay dhaawacyada iyo meydadka ciidamada Somaliland halkaasi ka soo gaadha. Waxaana lala wareegay taangiyadii dagaalka ee halkaasi ku sugnaa oo ay magaalada ay ku garaacayeen dhowr iyo labaatankii cisho ee lasoo dhaafay. Waxayna arrintaasi muujisay niyadjab aad u xoogan oo soo gaaray ciidamada ee maamulka Somaliland iyo guud ahaanba maamulkaasi. Waxaa kaloo xusid mudan marka la fiiriyo labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, moral ahaan marka laga fiiriyo, inaysan isku moral ahayn ciidamada shacabka is-abaabulay iyo ciidamada jabhadda SSC ee isgarabsanhaya. Waxay aaminsan yihiin in ay xaq ay ku taagan yihiin oo ay shahiid ku yihiin haddii ay difaacaan ee qadiyadda ee gobolada SSC iyo sidoo kale sharafka iyo karaamada iyo maatida iyo umulaha lagu dooxaya magaalada Laascaanood. Waana midda moralka koobaad siisay ciidamada iyo shacabkaasi. Waxaana muuqatay in dhiiranaan xooggan ay ka muuqata shacabka, walow aysan isku dhaqaalo, isku hub iyo isku ciidan toona aysan ahayn, balse laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan moralka iyo dhiiranaanta ay hayaan shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC ee isu abaabulay dagaalka ka dhanka ah ciidamada kusoo duulay magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo dhinaca ciidamada Somaliland, waa ciidamo aan kalsooni badan iyo dhiiranaan badan aan ku qabin. Marka la fiiriyo dhinaca beelaha iyo deegaanada ay ka soo jeedeen ayaa ku kala qaybsan dagaalka ay ku jiraan, waxaana beelaha qaarkood ay ku baaqeen in gebi ahaanba dhalinyarada dagaalka kaga jirta ee ciidamadaasi ka midka ah inay ka soo baxaan cadaadiska ka saaran deegaanada ay ka yimideen iyo ee Somaliland lafteeda oo beelaha iyo siyaasiyiinta degan ay ku kala qaybsan yihiin dagaalka. Waxay siisay moraal jabin xooggan oo aan aysan ku dhiiranayn inay dagaalka ay kusii jiraan. Hadduu dagaalku sidan uu sii socdona, waxaa la aaminsan yahay inaysan guul ka soo hoyin doonin. Iskudayadii ugu badnaa oo ay sameeyeen 21kii cishe ee lasoo dhaafay maamulka Muuse Biixi way ku guuldaraysteen inay magaalada qabsadaan. Laba arrimood oo ay aada ugu dadaalayeen dhowrtii isbuuc ee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi, shalay waa ku guuldaraysteen, jabkii ugu xoogganaa ayaana kasoo gaadhay. Xeelada gurwadayaasha Oo uu ku sugnaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cambaashe, oo ahaa sargaal muhiim u ah dagaalkan marka la fiiriyo halka uu deganaa iyo goobta uu deganaa oo ahayd marinkii ay u soo marayeen ciidamada Somaliland saadka iyo hubka, iyo sidoo kale kii laga bixinaya dhaawacyada ka soo gaara ayaa shalay lala wareegay. Dhowrtii isbuucee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland waxay aada ugu dadaalayeen in saldhigaasi marnaba uusan gacantooda ka bixin oo uusan gacanta ciidamada SSC gelin, balse laakiin ugu dambeyntii shalay ayaa arrintaasi ay ku guuldaraysteen oo waxaa si fudud ula wareegay ciidamada SSC oo la wareegay taangiyada iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee halkaasi yaalay. Askar fara badan ayaana kaga dhimatay, dhaawacyo aad u fara badan ayaana halkaasi soo gaaray. Arrimaha la yaab kale ee sii moraal jebinaysa ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah in dhaawacyadii shalay halkaasi askartii kusoo dhaawacantay in la diiday in dhinaca ee maamulka Somaliland loo gudbiyo, taasi oo lagu macneeyey in ay xaaladda weji kale ay u yeeli karto oo ciidamada xataa weli ku harsan ee deegaanka SSC kasii jeeda haddii sidaasi loola dhaqmay oo lagu soo dhoweyn waayey deegaanadii ee kale ee dhinaca maamulka Somaliland, in arrintaasi ay keenayso in mar kale ciidanka Somaliland uu jab kale uu kala kulmo iyo niyadjab aada u xun. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo xaaladda magaalada Laascanood iyo ciidamada isku hor fadhiya, waxay u muuqataa mid ay guusha markaas marba marka kasii dambaysa ay usii dhowaanaysa dhinaca shacabka iyagu isdifaacaya ee ku dhaqan gobolada SSC. Haddaba daawadayaal, dib u garashadaasi iyo halka ay ku dambeyso iyo waxa ay ka damacsan yihiin ciidamada Somaliland in ay sida aynu ka soo hadalnayba in labada qodob eenu korka kusoo xusnay inay ku dhammaan doonto midkood. Wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna waxaynu aadahaynaa maamulka Puntland oo isaguna war xasaasiya ka soo saaray xasuuqa ay ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale si adag uga hadashay dagaalka magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kaasi oo galay toddobaadkiisii saddexaad. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka Laascanood uu u dhexeeyo dadka xaqudirirka ah iyo maamulka Somaliland oo doonaya inay qori caaradiis ay ugu qasbaan mashruuca gooni goosadka shacabka reer Laascanood iyo gobolada SSC. Gumaadka ay ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, qax iyo burbur hantiyadeed oo baaxad leh intaba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascanood ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo qof, iyada oo dalka gudihiisa ay ku barakaceen in ka badan 185,000 oo qof, halka 80,000 oo kale oo qaxooti ay ku noqdeen dalka Itoobiya, sida lagu qoray qoraalka ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay dalbatay in qiimeyn dhab ah lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay, loona diro hay'adaha iyo guddiga madaxa bannaan oo caalami ah oo xaqiiqa raadin ah, ayaa lagu yidhi mar kale warbixinta ka soo baxday dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay joojiso weerarada iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayaan dadka shacabka, ciidamadoodana ay kala baxaan guud ahaan gobolada Sool si ee gurmadka bini'aadanimo loo gaadhsiiyo dadka deegaanka ee dhibaatada kala kulmay dagaalka ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood. Guddiga gurmadka ah arrimaha bini'aadanimo ee gobolka Sool waxa uu ugu baaqayaa in hay'adaha samafalka iyo kuwa caalamiga ahba ay gacan bini'aadanimo ay ka geystaan sidii ee gargaar degdeg ah loo gaadhsiin lahaa dadka ka barakacay magaalada Laascanood iyo dadka deegaanada hoos yimaada ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay dagaalka wuxuushnimada ee kaga socda dhinaca maamulka Somaliland. Sidoo kale waxay ugu baaqeen in aan la carqaladaynin lana siyaasadaynin dadaalada bini'aadanimo ee u socda oo aan wax shuruud ah iyo sidoo kale xanibaad midnaba aan lagu xidhin dhaqangelinta gargaar in la gaadhsiiyo shacabka ee ku dhibaataysan dagaalka ciidamada Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascanood. Dhinaca kale waxay baaq u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha shacabka ku dhaqan ee maamulka Puntland. Dadka reer Puntland Waa inay laba jibaaraan gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bini'aadanimo ee socda, loona fududeeya adeegyada arrimaha bulshada, si gaara ardayda soo barakacday, waana inay iskuullada loo ogolaado bilaa shuruud, ayaa lagu yidhi dhinaca kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi qoraalkaasi, marnaba qori caaradiis iyo sidoo kale juujuub laguma joojin karo kacdoonka iyo rabitaanka bulshada dadka deegaankaasi, waxayna xaq u leeyihiin in iyagoo xor ah, nabad ah, go'aamadooda masiirigaha ay ka gaadhaan ayahooda iyo rabitaankooda bulshe, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira umuurahaasi iyo xaaladda cakiran ee weli ka jirta Laascanood iyo duulaanka qaawan, duqeynta iyo xasuuqa daran ee ciidamada Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanoodba, haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo.